Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Studio World Cup. Anuu Cabdiciis Maxamed, Dhalinyara TV. Waxaan toos u galaynaa ciyaarta xalay Argentina iyo Mexico. Ciyaarta ugu dambeysay dib baa kasoo bilaabina. Ciyaartii ugu dambeysay ee ahayd ciyaartaas, waxyaaba badan waxaan rabinaa taataabto. Kow ka mid ah, Argentina weli ma muujin inay tahay tartamihii ugu weynaa ee World Cupkan sanadkan, inay meel fog gaarayso. Hadalkayga waxaan ula jeedaa inay meel fog gaarayso ima muuqato. Sabab dheh, le-ana ciyaartii dhexaad markaa si fiican u daawaday, aan qiimeeyay. Horta haafkii koowaad 45 daqiiqo oo khasaara bay ahayd. War waxaa mar ii qaato ni haafka koowaad yaa naga dhameeye. Ceebta garoon ka socota iyo foolxumada garoon ka socota ha naga dhammaato. Haafka dambe xoogaa ila dhaqaaqa bilaabmay. Marka haafka koowaad waxyaabaha kow ah ee markaa la fiiriyo tashkiiladda ay kusoo gashay naadiga ee qaranka la yidhaahdo Argentina, waxaa kow ahaa, waxaan ka hadlaya inta dhexe, mushkiladda waxay ka taagantahay weerarka ma aha, baalaha ma aha, mushkiladdu waxay ka taagan tahay dhexda. Dhexda waxay ahaayeen De Paul iyo Rodriguez iyo ninka la yihahdo Di Maria iyo Max. Di Maria baalkiisa xoogaa yar ma xumayn, waa roonaa, laakiin mushkiladdu waxay ka taagnay De Paul. De Paul sababta garoonka ku jira waa garan weyla haddadaan ha ahaadee bodyguardka shaksiga ee Messi. Ninka Messi taabto waa De Paul. Ninka taabtay waa ninka u dagaaltami kara Messi. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciyaar qurux, ciyaar wanaag in la muujiyo. Gameka Sacuudiga waa la arkay, Argentina ma ahayn kuwaa dhihi kartid waxay gaarayaan World Cupka meelaha ugu sareeyay, ama ahaate quarter final, semi final ama finalba. Laakiin markaa la arkay ciyaar lana ciyaarta ugu horeysa kuma qiimeyn karin xataa. Waa gameka ugu horreeya World Cupka 2010-kii Spanishka gameka ugu horreeyay waa laga badiyay, laakiin still World Cupka iyadaa qaaday. Marka dhexda wax fura ma lah, yani sida anaga aragnayba 10 second ba keliya isku dayay in dhexda furaan. Waa 10-kii second 3 second ka mid a oo Messi kubadda ku qabsaday, isku hagaajiyay, goolka shugay. Marka Mexico awalba meel fog lagama sugay inay gaarta, laakiin muhiim waxaa laga sugay ninka la Argentina iyo Messiba waxaa laga sugayay inay noo muujiya inay yihiin favorites, kuwa ugu qalma inay gaaraan meelaha fog oo shishe. Ilaa haddana sida aragtiday tahay inay meel fog gaari karin umalay maayo, laakiin waa laga yaaba in isbedesho. Isbedel baa laga rabaa deg dega, isbedel deg dega. Lautaro Martinez shalay lama arag, markaa la bedelay gaban kale lagu soo bedelayba waa waxay ka mid tahay tata niyajab miya, waa garan weeye. World Copa America berigi socday waxaa leeyahay Argentina sanadkan lama arag, maada arago, xilli dambe bay dheelayeenoo kubaddooda waa qurux badan tahay oo kaala arago. Dee World Cup annagoo kuma aragna ilaa hadda Argentintii cajiib tahay. Ciyaartaas bartaasa u gudbina. Waxaa ciyaarta u gudbinaa nimanka ugu mataqaanaaye bahalsan, nimanka ugu baqdinta badan ee dadka la dheelayay oo dhanba, Faransa. Messi iyo Argentina waxyaabaha ka sheegayba oppositekooda, kasoo horjeedkooda waxa weeyaan Faransa. Faransa bal waxaa fiirisaa hadda qofkii daawanayay gamekii halka saac ee shalay. Faransa wixii ku garoonkeed, bal hadda waxaan kuu sheegay keliya laacibiinta line upka ah, iska daa inta banaanka fadhida. Line upkooda waxay ku bilaabeen Giroud, Mbappe, Griezmann, Dembele iyo Tchouameni iyo Rabiot. Gadaalna ay ahaayeen Theo Hernandez iyo Upamecano iyo Varane iyo Kimpembe. Intaasaa lagu bilaabay. Kubadda awoodeed, surcadeeda, dhaqdhaqaaqeeda, kubad soo celinta ee markay ka go'da ayaga kubadday ka soo celinayay Denmark. Denmark laftirkeedu waa koox aad iyo aad u awood weyn, koox sahlan ma aha. Waa nimanka Yuradii ugu dambeysay kaalinta afraad galay. Marka niman sahlan ila ma aha Denmark. Iyadoo sidaas ah, Denmark wixii muujisay inay dagaalan wadi kartaa, laakiin taa waxaa iga daran Faransa. Faransa hadda markaan arko Faransa, aniga Faransa kow ma taageersanay markii World Cupka bilaabanayay, leanna waxaasoo meel fog ma gaari karto Faransa. Laakiin hadda sida iga muuqato Faransa waxaa ujeedaa inay meel shishe gaari kartaba, leanna fi Mbappe, Giroud, intee jeer ba Giroud xalay oo ku dhuftay saddexda bilood, tee jeer, saddex jeer, afar jeer. Waa isku dayga badan weeye, isku dayga kubadda shuuditaanka.
Waa kooxdu markii garoonka soo gashaba baqdin baqdin baa ku galaysaba. Waxaa fiirsa substitute, bedelka waxaa la saaray hadda ka soo qaad bedelka waxyaabaha cajiibka leh. Waxaa la soo geliyay difaaca Konate, waxaa la soo geliyay Fofana, waxaa la soo geliyay ninka Kingsley Coman, waxaa la soo geliyey ninka la yidhaahdo Camavinga. Waa fadhiya banaanka, oo banaanka waxaa fadhiyey ninka la yidhaahdo Pavard. Disasi banaanku fadhiyaa, Areola banaanka. Inta banaanka fadhida, waxyaabaha Brazil aan ku ammaanaya, inta banaanka fadhida iyo inta gudaha ku jirtaba ma kala dhacaan aan Mbappe ahayn. Booska keliya Faransa ay ka qabto shortage mise gaabis ku jiraba waa booska Giroud. Giroud waa la saaray, waxaa la soo geliyey ninka la yidhaahdo, ninka la soo geliyey wuxuu ahaa laha Thuram. Giroud marka la saaray ba Thuram baa la soo geliyey, laakiin 90-ka daqiiqaba waxaa geeska ku jooga Rafael Leao oo aan sahlanayn. Orday Rafael Leao yaan oranayna, Theo Hernandez baa sheegaya. Rafael Leao waxay u qafilan AC Milan, lanna isku labada isku leen bay ka dheelaan Theo Hernandez iyo Rafael Leao. Marka sheekada usoo laabto, Rafa ninka la yihahdo Theo Hernandez 100% laacib wanaagsan. Ninka la yidhaahdo Ochoa, waxyaabahan ku ammaanaba, Ochoa waxaa la arkaa World Cup keliya. Ochoa World Cup la arkaa, laakiin Griezmannka ma aha Griezmannka Atletico Madrid. Geeskaba socdaba Griezmann baa kubadda haystaba, goolka wada isagaa sameeyey, asagaa mataqaanaaye kubad macaan leelaya. Ciyaarta horeysa waxaa aniga ku maagay dhanka Dembele. Dembelena isagana waa isbedelay. Labada baal bal fiir, xaggan Dembele baa jooga, xagga Theo Hernandez baa jooga, Griezmann u dhexeeya. Faransa haddaba dadka daawanaysaba waxaan idin leeyahay, Faransa iyo ilaa hadda intay ciyaaraha bilaabmadeen iyo Brazil waa labada qaran ugu kubadda macaan ee dhaca ee ilaa hadda socotaba. Marka arrinta Faransa taasaa uga baxaya. Denmark waxaan leeyahay good luck. Waxaa usoo jeesanaya gameka ugu dambeeyey, Sacuud, gameka ugu horreeyey galabihii la dheelay Sacuudiga. Markaa idin leeyahay, si kasta kubadda u hayso, si kasta kubadda u laad, si kasta mataqaanaya waa kubadda dhankaada ha ku badnaato, kubad macaani dheel, wax kasta samee, laakiin shibaagta waa inay ruxmato sidaa u badaysa, laanna guushu waa intaas. Sacuudi Carabiya shalay si fiican buu u dhaleen, kubad macaan bay dhaleen. Aniga ninka kubadda ugu jeclaadayba ninka waxaa Maxamed Kinti miya mise Kini, Maxamed Kini, kan dhexda ahaaye madow oo aada u dheer. Ninkaas waa ka wen yihiin ku dheelo dowla Sacuudiga. Ninkaas Yurub iyo meelaha loo aado wey. Ninkaas nin caadiga ma ahayn, laakiin Lewandowski charleska waa ka faa'iidaystay iyo Zelinskiba charleskaas waa ka faa'iidaysteen. Marka Poland ilaa haddadan groupkaas wuxuu udhexeeya Poland iyo Sacuudi Arabia iyo Mexico iyo Argentina. Waxaa groupka hogaaminaya ilaa haddadanba Poland oo afar dhibcood, Argentina saddex dhibcood, Mexico oo saddex dhibcood iyo Sacuudi Arabia, ama Mexico oran iyo Sacuudi Arabia. Mexico groupka ugu hooseysa waa hal dhibic leh. Marka yaa soo bixi doona waxay ku xiran tahay next match. Next matchka asbuuca dambeyna ciddii badisaa soo baxda, ciddii badisa hee baa soo baxda. Marka bartaasaan kusoo gabagaynaa Dhalinyaro TV. Xiisaheena waxa weeye noo caawa iyo nimanka la yihahdo Spain iyo Germanyba. Anu waa Cabdiciis Maxamed Dhalinyaro, inoo mar kale.